Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta ayaana kusoo qaadan doonaa iyo wax badan oo aan kaga hadli doono waxyaabihii ugu dambeeyay saaka ilaa maanta ka dhacaya dunida kubadda cagta. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Dadka waxay ka cabanayaan muuqaalka ma gaarayo, sidaas daraaddeed adigu ka qayb qaado gurmadka, isla markaana sii share garee oo like nagu dhiirageli. Aad baan kaaga mahadcelinaynaa daawade. Aanu ku bilownay difaaca kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka la yidhaahdo William Saliba ayaa ka cararaya godka naarta ee Mikel Arteta, waxaana uu doonayaa gebi ahaanba inuu isaga huleelo kooxdaasi. 2019-ka ayuu isagu halkaa yimid wiilka, amaah baa lagu diray, kadibna xiliyaareedkana yimid wiilka. Ka waran fursad haddii uusan helin ilaa hadda? Shabakada Metro wadanka Britain waxay tilmaamaysaa Saliiba hadda inuuba isagu danaynayo gebiahaanba inuu isaga tago kooxdo, islamarkaana ninka Arteta wuxuu leeyahay ninkan nin lala noolaan karaa ma aha oo fursad markaasi dadka siinaya. Sidaas daraaddeed ninkan waaba iska indhatirayaaba. Tababaraha Isbaanishka hal il buu wax ku arkaa baa layidhi, isha uu qofkaas ku arko waa u dhamaatayo. Ozil buu hal il ku arkay, waa shubay. Ninkaa baa il kale lagu arkay, laakiin ninkan fursad waxa loo siin waaya ilaa hadda lama garanayo baa laleeyahayo. Haddaba ninka markaasi Pep Guardiola malaha wixii ugu fiicnaana waa ka qaatay marka la eego falsafadii iyo weliba afkaartiisa, laakiin waxyaabo badan oo markaas isagu lagu dhaliilo xitaa malaha waa uu ka qaatay, gaar ahaan la tacaamulka marka xidigaha. Haddaba Mikel Arteta iyo Saliba marka waa kaayo, xaalkoodu ma sahlana. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa wiilka Rodrigo la yidhaahdo, naadiga kubadda cagta Leeds ka tirsan, in wiilka positive uu noqdayo. Wiilka naadiga kubadda cagta ee markaasi Leeds ayuu ka tirsan yahay, isla markaana wadanka Ingiriiska ayuu dhawaan u wareegay, Valencia ayuu ka tegay. Ninkan bartiisa rasmiga ee Instagramka buu sawir soo dhigay, laakiin shabakadu waxay tilmaamaysaa in positive uu noqday, islamarkaana baaristii lagu sameeyey corona waxay noqotay bale wiilka isagu inuu qabo. Sidaas daraaddeed wiilkan karantiil buu galayaa, waanu maqnaan doonaa bay leedahay shabakada Marcaba sidaas ku waramaysa. Wiilka kulanka marka Crystal Palace iyo weliba kulamo kale xitaa xulka qaranka wadanka Spain inuusan u ciyaarinaya dhici karaysa baa leeyahay. Waa Rodrigo Moreno, naadiga kubadda cagta Leeds buu ka tirsan yahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Leeds marka uu dhowaan isagu ku biri kahor Valencia uu isagu ciyaari jiray, marna naadiyo dhowra Arsenal baa lagu sheegay, Barcelona baa xitaa la tilmaamayay, naadiyo kaleo ay qaadan karayeen, laakiin dhowr iyo markaas 30 milyan iyo xitaa 50 milyan la sheegay Barca, laakiin mar dambe lacag aada u jabano buu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Dhowr bilood keliya ayuu isku muujiyay baa layidhi Pedri. Pedri canuga 17 sano buu jiraa, 4.5 milyan ayaa lagula soo wareegayo. Naadiyo dhowra baa bursanayo, Man City iyo weliba kuwo kale ayay Barcelona ka dulqaaday. Weliba xitaa markii hore ninkan waxaa loo keenay heerka labaad in la geenayo, hadda waxaa leeyahay ninkan lacagihii sare bay u kici karayaan, xitaa waxaa dhici karaysaba dhowr bilood kadib inay gaaraan lacago waaliya. Hadda 20 milyan waa sii dhaafayaan, 4 milyan baa laga soo bixiyay baa lagu leeyahay. Barcelona ayaa samaysay heshiiskan, islamarkaana ninkan ayaa wax badan laga sugaya mustaqbalka. Weliba xitaa Ronald Koeman ayaa fursad siiya xilciyaareedka baa leeyahay, aad baa loo amaanaya daayarkan. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa wiilkan garoonka meelo kala duwan inuu ka ciyaari karayo, weliba xitaa creative uu isagu yahay ama playmaker cajiiba oo weeryahan gadaashiisa ka ciyaari karaya. Ku darso 18 sano markuu gaaro ninkan lacaga culus ayaa markaasi madaxiisa noqonayaano. Hadda ka waran 400 oo milyan ayaa leeyahay madaxiisa waa la dul saarayayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona nin kasta uu soo dhawaada 4 bilyan, 400 oo milyan ku qaada bay leedahay. Maxaa yeelay dharbaaxadii Neymar dhegteeda bay ka yeeraysaa ilaa hadda. Wii dhegta haddii wax lagaaga dhuftay ka hor adoo filinayn igaar shantii safarood markaasi oo Ilaahay u dhiibay haddii uu kugu jiida ka waran wiiw sooma taas camal ay uga yeeraysaa. Marka Nasser Al Khaliifi ugu jiiday, marka wiiwda waa ka dhex yeeraysaa marka reer Barcelona. Sidaas daraaddeed marka wiilka 400 milyan waa laga dhigaya, baa lacagaha madaxiisa la dul saarayo. Marka waa ka geesta kale Barcelona waa lagu kala tegaya baa le Beritole. Beritole Barcelona waxa la yirahdo maqlaysa haddii ha caawa boqol iyo markaasi 71 milyan ganiga sterlinka markaas aan markaa la meel marino, xidigaha mushaaraadkooda aan la jarin. Laakiin ka waran xidigaha haddii iyagoo aan ogolayn lacagtaasi ha laga jaro mushaaraadkoodu, waxay xaq u leeyihiin inay ka dareeraan meesha, ha ay jilibka furaan, ay ka tagaan kooxda oo midna uusan joogin. Haddii maanta mushaaraadkooda iyagoo aan ogolayn la jaro.
Macnaha waxay xaq u yeelanayaan kooxda inay ka tagaano si xora oo weliba xitaa cidna aysan weydiinayn ay kaga tegayaan baa laleeyahayo. 5-ta bisha November waa la sugayaa, maxaa yeelay xaalkuma sahlna. 88 milyan ganiga sterlinka oo halis ayaa laga doonayaa. Ku darso 443 milyan iyaguna waxay yihiin lacagihii markaa la filayay inay iyagu soo xaroodaan ayaan imanin. Ku darso 122.5 milyan oo ganiga sterlinka hoos u dhac markaa dhanka corona ayaa la leeyahay. Ku darso 355 milyan oo markaa ganiga sterlinka waxay ahaayeen lacago markaas iyagu mushaaraadka lagu bixiya, laakiin aan soo xaroonin, iyaguna la filayay aan soo xaroonin, markaasi dhibaatadaasna ka taagan tahay. Messi marka isaguna waa kaayo, 500,000 oo ganiga sterlinka buu toddobaadkii isaga u gacan taaganaya. Griezmann 300,000 lacag u dhow ayuu isagu doonayaa. Ninkii Ansu Fati ugu yaro isaguna ka 43,000 buu isaguna rabaa. Coutinho iyo rag fara badan waa kusii jiraanba. Marka kooxdu 70% ayaa la jari doonaa mushaaraadko. Marka waa kay Messi 70% ayaa laga jari doonaa. 500 isbuucii 30 30,000 le loo fiirinaya. Marka 500 aad arkaysid lacago badan baa laga jari doonaa isbuuciyo. Marka waa kaasi kooxda loo badbaadiyo, laakiin hadday diidaan kooxdu waa shubayaan baa leeyahay. Tox waa uu isagu sheegayo, waa la jarayaa baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United lagu daray Man City, waxaa leeyahay iyaga maa la eego oo aniga xidigayga maxaa loo eegayaa buu leeyahay. Ninkii Mourinho isagu waa dhib badan yahay. Mourinho si cad buu isagu hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi Liverpool, Manchester United, City iyo weliba kuwa kale, war eega rigoorooyinka loo dhigayo. Ha waxaa laga hadlay ninkii markaa Harry Kane ahaa oo rigooro loo dhigay toddobaadkii ugu dambeeyey uu isagu ciyaaray ayaa la arkayo. Ha laakiin Maxamed Salah afar baa ku godan ninkaa, isaguna waxaa marar badan oo aragtay waa istuurtuuraa baa la yidhi. Ninkaa Mourinho wuxuu yidhi maaragtay miyaa yidhi Maxamed Salah iyo maaragtay iyo kuwan si isku ridayeen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Harry Kane-kayga aniga. War fiir Manchester meeqa rigoora loo dhigay buu yidhi. Aad buu u weeraraya. Marka waa kaa Sergio Reguilon. Ka waran haddii ogolaya kooxda kubadda cagta Los Blancos isagoo gurigeeda inuu ku laabto? Dad badan kama qabo baa layidhi wiilkan ku laabashada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Pochettino isagoo ogol yahay inuu qabto kooxda kubadda cagta Manchester United ama Real Madrid ama xitaa koox kastoo markaasi ha City ba Allah ka dhigay Pep Guardiola meesha uu ka carar raba hadda. Marka koox kastaba waa u furan yahay baa leeyahay wiilkan Pochettino. Isagu wuxuu yidhi anigu waan jeclahay kubadda cagtu, sidaas daraaddeed ma diidi doono meel kasto. Ninka Juventus dhawaangalka ka waran Alvaro Morata haddaan ku idhaahdo laacibka bisha ugu fiican Juventus isaga ayaa qaatay, wax ka dhaadiga wiilku ha waa garanaya halkaa bandhig cajiib uu ka sameeyo. Nadiga kubadda cagta Juventus wiilka muhiim buu u ahaa, isla markaana Atletico iyo nadiga kubadda cagta Chelsea soo wereerisay canuga. Chelsea ayaa soo wereerisay oo ka habaarstay oo ninkii dhama isagu wuxuu noqdayba ninkii markaa maskaxdii dhama cunug ka tagtay, laakiin hadda waa u totoosaysaa baa leeyahay. Juventus laacibka bisha ugu fiican buu ku guuleysanaya bishii October uu isagu ciyaarayba. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus kulamadii isagu ciyaar wuxuu ahaa mid gool kala duwan isagu dhaliyay, saddex gool oo aan la xisaabin xataa waa ugu jirtaa. Marka Messi ayaa waxa uu la hadlaya Maradona, islamarkaana ninka bartiisa rasmiga ee Instagramka uu ku leebo fariin dheer soo dhigayo. Waxaa la ogyahay marka Messi macalinkiisa in la ahaayo Maradona koobkii dunida ay markaasi 2010-kii lagu qabanayay qaaradda Africa ee Koonfurta Africa in markaa uu ka qayb galayo. Haddaba ninkan ayaa bartiisa soo dhigay isagoo u rajeeyay wanaagu idil. Wuxuu yidhi aniga iyo qoyskaygu mar walba waxaan ku rajaynaynaa buu yidhi weliba waqtiga ugu dhow inaan ku aragno adigoo markaas caafimaad qabo ordayo. Markaas wax badan buu u rajeeyay marka caafimaadkiisa inuu dib u helo. Ninkan qaliin baa maskaxda looga sameeyo saad ogeedeen, isla markaana qaliinka marka lagu sameeyey kadib hadda waa lagu guuleystay qaliinkiisa baa leeyahay oo maskaxda dhiig uga furmay, xaalkiisuna ma sahlna. Naadiga kubadda cagta ee Los Blancos Madrid farxad baa u hayaa caawa, farxad baa usoo yeeraysa kooxda kubadda cagta Madrido. Waxaa leeyahay tababarkii maanta waxaa lagu arkay wiilkii dhaymanka ahaa, wiilkii mustaqbalka wax badan laga sugayay. Madrid ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay tababaratay, isla markaana kulankii markaa Inter Milan guushay markii ay kasoo gaartay oo 3-2 iyagu ay ku guuleysteen oo ay garaaceen kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan ciyaartii ka dhacday Alfredo Di Stefano. Hadda waxay u diyaar garoobayaan baa leeyahay kulanka horyaalka. Xidiga la yidhaahdo Martin Odegaard, wiilka waa ka caafimaaday dhaawacii dhanka muruqa baa leeyahay. Wiilkan waxaa lagu arkay tababarka, lama garanayo fursad inuu siin doono ninka Zinedine Zidane, iyadoo dhowr cisho ay markaasi kasoo horeeyaan kulanka Dani Carvajal iyo Odriozola iyo Nacho iyo weliba rag kale cilaajkooda bay sii wataano. Ninka Eder Militao karantiil baa markaas isaguna la geliyo, waxaa la yidhi viruska gurigaaga la joog, marka isaguna waa karantiilan yahayo. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool weli waxay ku adkaysanaysaa Naadiga Schalke inay kasoo qaataan xidig difaaco ninka Virgil van Dijk, maadaama isagu dhaawacmay. Xidigo dhowra ayaa halkaa ka ciyaara, islamarkaana ma sahlan xidiga halkaa joogo. Marka Schalke xidiga u ciyaara wiilka la yihahdo Malick Thiaw, ninkaa bay doonayaan. Hore waxay u doonayeen wiilka Kabak la yidhaahdo. Hadda marka Liverpool ayaa la soconaysa baa la yidhi oo isha ku haysa wiilka la yihahdo Malick Thiaw. Wiilka wuxuu ka mid yahay xidigaha markaas mustawahooda aan xumayn. Haddaba Ozan Kabak wuxuu ka mid yahay xidigo dhowr oo la tilmaamayay kooxa dhowr inay u dagaalami karayaan ama ay doonayaan. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Arsenal ayaa ka fiican Manchester United buu leeyahay ninka la yidhahdo Ian Wright. Ian Wright waa liigii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Mikel Arteta waqti fiican buu ku jiraa, weliba kooxdu si wanaagsan buu ku wadaa. Wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United Solskjaerkeeda waxa uu ka fiican yahay Artetaha Arsenal, maxaa yeelay xaalad fiican bay ku jiraa buu yidhi, weliba jawi markaasi nabdoon buu abuurayo. Barcelona waxay doonanaysaa iyadu xidiga la yidhaahdo Ndombele. Sidaasi Fabrizio Romano ayaa gordhoweyd soo qorayo, wariyaha markaas suuqa kaliibsiga in badan isagu wax badan ka og. Haddaba Barcelona ayaa leeyahay Tottenham inay u tagto kasoo qaadato Ndombele ayaa suuragala. Lama garan karayo xilciyaareedkan makan xiga ma haddii uu dhamaado xilciyaareedka soo aadan ayuu noqon doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay Tottenham bay u tegi karaysaa, Ndombele bay kasoo qaadan karaysaayo. Wiilka halka waa laga nacay, Mourinho bay isku dhaceen, islamarkaana kooxa dhowra ayaa markaasi doonayo. Waan arki doonaa marka haddii Barca ay u hirgeli karayso. Ninka Fabrizio Romano sidaas buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkan Sergio Ramos weli ilaa hadda wax heshiisa loo bandhigay ma jiro, waqti sanadka 2020-ka heshiiskiisa uu isagu dhacayo, iyadoo la sheegayo hal sano ilaa 2 sano ayaa khilaafka ka taagan yahayo, hal sano ama 2 sano ayaa khilaaf ka taagan yahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay Sergio Ramoskeeda isagu wuxuu noqon doonaa mid aan sahlanayn, islamarkaana si fudud heshiiskiisa maaha mid markaasi lagu diri karayo. Perez iyo hadda eegaya marka ma 2 sanad siisaa ma sanad base, isagu inkastoo 2 ilaa 3 ha uu doonayo inuu helo, maxaa yeelay Ramos waa Ramos, waa ka duwan yahay kuwa kaleo. Marka waa ka, laakiin laacib kasta markaa fursad baa soo maraysa, marna waa ficnaanaya, marna sibuu u noqonayayo. 2016-kii Marcus Rashford ayaa goolkiisa ugu horreeyay ka dhaliyey koobka Yurub Liiga, bishii Febraayo ayay ahayd. Waqtigaasi Dean Henderson, golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu ahaa mid garoonka Old Trafford isagoo taageerayaasha ku dhex jirayo, islamarkaana ha taageerayaasha ka mid ahaa. Wuxuu taageerayay marka Marcus Rashford oo ha uu sacbinaya, wuxuu lahaa: "War Marcus, gool baad dhalisay." Ha maantana kulankiisa rasmiga ayuu isagu ciyaarayaa, islamarkaana oo u dabaaldegaya baa laleeyahay. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta ee Manchester, ninka la yidhahdo Dean Henderson ayay fursad siin doontaa Champions League ayuu isagu ciyaari doonaa. Marka Diogo Jota haddaan ku idhaahdo, waxaa markaas isagu uu ka fiican yahay ninka Firmino. Ogsanow, 34 kulan buu isagu ciyaaray inta lagu guda jiro sanadkan 2020-ka. Jota meequu dhaliyo mataqaanaa? Markaas isagu goolal ka badan goolasha markaas isagu u ciyaaray ninkan. Fiiri, Liverpool wuxuu u ciyaaray Jota 10 kulan baa laleeyahay. Jota 10 kulan buu isagu ciyaaray, toddoba gool waa dhaliyey, waxna ma caawin. Laakiin ogsano Firmino dhankaasi marka la eego, isagu shan gool buu dhaliyey, laakiin lix caawin baa la jirta, lix caawin baa la jirta. Marka la isugu daro 11 bay noqonaysaayo. Isaguse dhanka waa looga badinayaa baa leeyahay, maxaa yeelay caawinta ayuu ku qarinayaa ninka Firmino, maxaa yeelay gool badan buu caawiya isagu. Hataa waa aad buu uga carooday ninka Klopp, maxay tahay buuri waxaad meelaha la wareegeysaan? Marka waa kaa.